Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta oo aad daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Waxaa kusoo dhawataan qodobkeeni ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa isla markaasina ku eegaynaa ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee caawa dhacaya ee horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League, oo kooxuhu is arkayaan kulankoodii shanaad ee heerka guruubyada. Aynu ka horeyna daawadayaal gruubka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee Group F, oo caawa isaga si aada indhaa lagu hayo. Oo waxaan ka horeynaa kooxda Borussia, iyadoo ugu dhibca badan baa waxay haystaa 7 dhibcood oo ay ka ururstay afar kulan oo ay ciyaartay heerka guruubyada ee koobka Champions League. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku xigtay, iyaduna lix dhibcood ka ururstay afartii kulan ay ciyaartay. Kooxda AC Milan ayaa shan dhibcood iyaduna wadata oo gruubka dhimashada ku jirta. Kooxda Newcastle United oo sanado badan kadib koobka Champions League kasoo qayb gashay maanta waxay wadataa afar dhibcood. Aan eegnay daawadayaal kooxaha AC Milan iyo Borussia, maadaama kooxda AC Milan shan dhibcood wato, kooxda Borussia ay toddoba dhibcood wato. Kooxda inta badan caawa badisa waxay u dhowaan doontaa wareega kan xiga ee wareega 16-ka horyaalka horyaalada Yurub Champions League. Kooxda Paris Saint-Germain oo iyadoo lix dhibcood wata ayaa kooxda Newcastle soo dhaweyn doonta caawa oo iyadoo afar dhibcood wata, waana kooxaha sida weyn isha loogu hayo, maadaama kooxda Newcastle ay ku dagaalamayso inay wareega 16-ka u gudubto, caawana kooxda Paris ay guul ka xambaarato. Waana kulan xiiso badan oo isagana la sugi doono. Waxaynu dhowri doonaa natiijada kooxahaasi ay ku kala baxaan. Weli gruupkaasi ku jirnaa, kooxda Paris Saint-Germain iyadoo maadaama ay lix dhibcood wadato, kooxda Newcastlena afar dhibcood wadato. Kooxda Newcastle haddii ay caawad badiso waxay yeelan doontaa toddoba dhibcood, waxaanay u dhowaan doontaa wareega kan xiga ee 16-ka, maadaama hal kulan u hadhaysanyay, kulankaasina ay guuleysato. Halka kooxda PSG na haddii ay caawa guuleysato ay yeelan doonto sagaal dhibcood, hadday barbara noqotona ay yeelan doonto toddoba dhibcood. Groupkan dhimashada ee Group F, koox kasta oo ka tirsan caawa waxay doonaysaa inay guul la hoyato, maadaama uu yahay groupka ugu adag, isla markaasina kooxaha waaweyn ay ku wada jiraan. Koox walina waxay ku dadaalaysaa caawa inay guul gaadho si ay ugu soo dhawaato wareega kan xiga. Group J baan imanaynaa. Kooxaha Man City, RB Leipzig iyo sidoo kaleeto Young Boys iyo sidoo kaleeto la kooxo kale ayaa ka mid ah. Kooxda Man City waxay iyadu iskaba xaadirisay wareega kan xiga ee 16-ka, waxaanay wadataa 12 dhibcood. Kooxda RB Leipzig iyadana waxay wadataa sagaal dhibcood, halka kooxaha kalena dhibic dhibic ay wataan. Kooxda Man City oo 12 dhibcood wata waxay la ciyaareysaa RB Leipzig, waxaana si weyn isha lagu hayaa maadaamay labada kooxood ay ku tartamayaan kaalinta kooxood gruupkaasi ay kaga baxaan, ay ku tartamayaan ciyaaraha dhexmaraya. Waxaynu dhowri doonaa natiijada ay ku kala guuleystaan labada kooxood. Waxaynu ku xigsiinaynaa Group H. Kooxaha Barcelona ayaa groupkan iyadoo sagaal dhibcood bay leedahay ka urursatay kulamada ciyaartay, halka kooxda Portona ay wadato iyaduna sagaal dhibcood oo afar kulan oo hore ay soo ciyaartay iyaduna ay kasoo urursatay. Kooxda Shakhtarna waxay wadataa iyaduna lix dhibcood oo ay kulamadii kala duwanaa ay groupkan ku ciyaartay ay urursatay, halka kooxda Royal Antwerp ay sidato natiijo la-aan oo waxba dhibca aanay urursan. Haddaba kooxda Barcelona ayaa waxay kulan xiiso badan caawa kusoo dhaweyn doontaa garoonkeeda kooxda Porto, maadaama kooxda labada kooxoodba isku dhibca yihiin. Waxaa si weyn loo dhowrayaa kooxda caawa guuleysan doonta, maadaamay usii dhowaan doonto wareega kan xiga, isla markaasina ay kaalinta koowaad kaga bixi doonta Group H. Sidoo kaleeto waxay kooxda Shakhtar ayaa iyaduna soo dhaweyn doonta kooxda Royal Antwerp, waxaana la dhowrayaa natiijada labada kooxood ay kala bixi doonaan, maadaama kooxda Shakhtar ay u dagaalamayso inay caawa saddexdaa dhibcood qaadato, sagaal dhibcoodna ay tagto, isla markaasina ay wareega kan xiga ay u gudubto. Marka intaan kaga nimaadno kulamada xiisaha badan ee caawa dhacaya, si weyn ayay bulshadu indhaha ugu hayaan, waxaana la dhowrayaa kooxaha iska xaadirin doona isla markaasina u dhowaan doona horyaalka Champions League ee 16-kiisa oo ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan adduunka. Haddaba daawadayaal, ciyaarahan xiisaha badan ee saddexda group si weyna isha loogu hayo, macaashiqiinta kubadda cagta ee adduunyada ku kala sugana ay indhaha ku hayaan, maxaad ku saadaalinaysaa kooxahaasi inay ku kala guuleysan doonaan, dhibco badanna ay ku kala heli doonaan, gaar ahaan groupka dhimashada ee Group F oo kooxo isku dhowdhowyiin, dhibco badanna aanay u dhaxaynin, kooxuhuna ay u dagaalamayaan mid waliba inay caawa guul gaadho? Daawade, maxaad filaysaa goolo nooceeya iyo farqi ama dhibcaha ay ku kala guuleysanayaan? Maxaad adigu rajaynaysaa? Faalada commentiga nagula wadaag.
Barnaamijka amba qodobka ciyaarahana waxaad la socodsiinaya anigo Xamse Dalxaatan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.